بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, insha Allahu galabta waxaynu ka hadlaynaa dhacdo inta badan waxa weeye ka dhacda deegaanada waxa weeye Soomaalida. Runtii waxa weeyaan waana dhaqan shareecadu aad u fogeysay oo aad u xun. Dhaqankaasi waa dhaqanka waxa weeye qofka shaqaalaha ah ee waxa weeye maaragtay miskiinka ah ee danyarta ah ee qofka waxa weeye baahida u keentay, hoos keentay, inuu waxa weeye ku tacadiyo ama waxa weeye dhaqaalihiisa ha u diido oo wixii yaraa ee uu shaqaystay waxa weeye ha siin waayo, ama waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo shaqo ka tan badan oo wixii ay ku heshiiyeen wax ka dheeraada maaragtay ha ku dirqiyo, ha ku khasbo, ama waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigayo dhibaatooyin kale oo garaacis leh oo dilis leh oo qadoodi leh oo waxa weeye aan waxba siinayn leh waxa weeye ha sameeyo. Runtii dhaqankaasi, walaalayaal, waa dhaqan aad iyo aad waxa weeye u xun. Waa dhaqan la rabo waxa weeye qofka muslimka ahi inaanu waxa weeye ku sifoobin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeye inooga digay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Addoommadaydiyo waxaan ka xaaraam yeelay dulmiga naftayda, falaa tadaalamu," ha isdulmiyina idinkuna waxa weeye dulmi iyo xadgudub waxa weeye ha isu geysanina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye uu leeyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wuu inagala dardaarmay dadka waxa weeye shaqaalaha ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waa addoommo Ilaahay oo Ilaahay gacantiina geliyey ee waxa weeyaan maaragtay ha ku xadgudbina ee xaqoodana waxa weeye iska ilaaliya." Markaa walaalayaal, marka waxaan maqlaynaa dhacdooyin cusub oo runtii mar walba aan aragno iyagoo soo noqnoqday. Inantaa yare waxa weeye Gaalkacyo lagu dilay ee dulmiga lagu dilay, waxa weeye qofkii ay u shaqaynaysay waxa weeye uu nafta ka gooyey. Runtii waxa weeyaan waan maqlaynaa, warkeeduna waxa weeye wayna soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha noocaas ee dulmiga ah waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa waxa weeye uu ka dhaco. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu cadhoonayo. Waxa weeye qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan maaragtay garanaya waa inaanu waxyaabaha ku sifoobin, waa inuu ka fogaado. Runtii waxa weeyaan cirib dambeedkeedana hadduu sameeyo ma mahadin doono. Oo waxa weeye dulmiga shaqaalaha waxa weeye laga galaa runtii aad iyo aad buu u xun yahay. Waxa weeye xadiisulqaar, xadiidka la yidhaahdo, waxa weeye saddexdii nin ee godka galay, runtii waxyaabihii ay Ilaahay ku baryeen ee ugu farajeday ee dhibka Ilaahay kaga fayday waxaa ka mid ahay nin ka midaba Ilaahay wuxuu ku baryey nin shaqaale ah oo maalin u shaqeeyey inuu waxa weeye wixii ugu shaqeeyey uu qawaday oo iskaga tego ku diiday. Dabeetana waxa weeye uu barbaariyey oo wixii u koriyey oo u rogrogay oo waxa weeye runtii hanti badan ay u noqdeen oo geel iyo adhi iyo lo iyo wax walba iyo addoomaba leh uu uga sameeyey. Kadib waqti dambe isagoo baahan ninkii ay isku soo baxeen, dabeetana waxa weeyaan uu maaragtay ku yidhi: "Wixii yaraa berigiisii aan kugu lahaa waan u baahanay maanta." Dabeetana waxa weeye runtii xoolo badan oo sidaa u foofay oo wax walba leh ayuu ku yidhi: "Waa kuwaas, orod kaxayso, adaa iska leh." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Addoonka Ilaah, miyaad ugu dheeldheelaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waa dhammaantood adigaa iska leh." Marka waxyaabihii Ilaahay ku baryay dhibka kaga fayday bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, dadka waxa weeye masaakiinta ah ee waxa weeye shaqaynaya waa in xaqooda iyo xuquuqdooda waxa weeye la siiyo, waa in waxa weeye xurumaadkoodana la ilaaliyo iyo cirdigooda iyo dhiigooda intaba iyo dhididkoodaba waa in waxa weeye loo dhowro weeyaan. Marka insha Allahu Ilaahay idamkii muuqaaladaa yarara gaagaabane khayriga ah bulshada insha Allahu la sii wadaaga, sii fogeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.